Lahaa baad odhan lahay Majeerteenow kaalaya, waxbaynu wada dhisanay, maxaynu walaal, maxaan idinka faa'iidayaa inaad dhahdo, soo ma ahayn?
Ay hay nin horta dadku markay iswareysanayaan waxa fiican in la isdhegeystaa fiican. Haddii moogtahay hadalka aan iraahdaa soo dhex gesho, waxa waaye waxay noqonaysaa moogtahay yawyawtan bay noqonaysaa. Shakhsi ahaan ha ka hadlin baa tiri. Laakiin adi su-aal haddaan ku weydiiyo, ma iga jawaabi kartaa shakhsi ahaantaada?
Haa, waa kaaga jawaabaya.
Weligaa Puntland ma noqotay? Puntland ma noqotay member Puntlander ma noqotay? Adiga shakhsi ahaantaada, kama hadlay qabiilkaad noqotay, qabiilkaaga.
Maxaad uga jeedaa Puntlander ma noqota?
Af Soomaaligaada fahmin maya marka?
Puntlander maxaa la yidhahdaa?
War adigu nin Puntlander ah ma noqotay weligaa?
Maya.
Adoo shakhsi ahaantaada.
Maya, ma aaminin weliga, ma aaminin.
Weligaa ma aaminin?
Ma aaminin.
Haddaba anugu waxaan ogahay inaad Puntland noqotay. Adoo Puntland duuranaya waa ku arki jiray.
Aniga miyaad aragtay Puntland duulinaya?
Haa.
Xaggee gu aragta anoo Puntland ku duulinaya?
TikToktaa kugu arkay, meelo badan baa kugu arkay.
Anoo duulinaya Puntland?
Haa.
Oo Puntlander ah?
Haa.
Waaye.
Duri karaa.
Waay.
Waxa weeye
Waay, ma ikaadi, ma ikaadi, ma ikaadi, ma su-aasha waad weydiisay, maya baan ku yidhi. Anigu ikaadi, muud gala, eeg inaad eryarkaadi su-aasha anigu waan kaaga jawaabay. Inaad waxaan ku yidhi maya. Haye, ku soco marka taan ku weydiiyey. Marka anigu taadii waan kaaga jawaabay.
Haddaba taa weydiisaa kaaga sheekeynayaa. Aniga niyow, yacni marka aad ka sheekaysid qabiil, marka aad ka sheekaysid, waxaan kugu su-aasheeda kaaga jawaab waxa weeye, waxaad tiri madaxweyne Soomaaliya ma ka noqotay? Ma ka noqon baa ku yiriyo dee meesha.
Aniga Soomaali, war aniga Soomaaliya kuma weydiin. Maxaad Soomaaliya iskugu qaadaysaa?
Dee waad ugu tiri Soomaaliya waad ugu tiri Puntland waad maxaa
Walaal, anigu no, eeg walaal, dhegeyso, Soomaaliya kuma odhan. Ma ku dhihin Soomaaliya. Waxaan ku idhi nin laylkasaa baa tahay, 98-dii baad Puntland ka wada dhisatay. Madaxweynayaasha Puntland soo maray waa kuwa halkaas safane. Madaxweyne deegaan doorashadiina ka soo jeedaa weligii ma ka mid noqdo?
Maya.
Waa su'aal.
Waa ku jawaabta, maya ku yiri. Sababtaad weydiisay marka.
Waaya, intii burburkii ka dambeysay ra'iisul wasaareyaashana Soomaaliya soo maray oo Puntland ka soo baxay, reerkiina deegaan doorashadiina ra'iisul wasaare ka mid noqdo?
Ra'iisul wasaaraha sheegaysa maxay tahay? Soomaaliya ka sheekeynaysaa. Markaa Soomaaliya ka hadlan waxaa leedahay Soomaaliya kama weydiin.
Soomaaliya xaggee wax looga helaa? Soo deegaan soo state wax laguma qaato, federalism waddanku ma aha.
Mase Soomaaliya iga weydiinaysaa marka su-aal marka mayaan ku yidhi taasna.
Maxaad faa'iidaan ku yidhi?
Naga tuurniyo.
Maxaad faa'iide? Maxaad faa'iide?
Haddaba waxaan faa'iidaa kuu sheegayaa. Leelkasu waxa uu
Naga tag, nacallaa hooyadaadii hanka yareed ku yaalay, midgaan iyo midgaan ku Orod han yeelo.
Qabiilkii baa laga cararay, qabiilkiisa uu ka cararay, mid kale uu sheegtay yibir yibir dhalay doqon.
Baastar iyo baastar ku dhaafay dulliga.
Qabiilkiisuu ka cararay, ka war.
Haa, qabiilkiis ku cararaya.
Fulay waaye, waa Cumar Maxamuud.
Waa Cumar Maxamuud, ah.
Dhalay waay.
Nin Cumar Maxamuud waa tiin mulaaxaaday.
Haa, Cumar Maxamuud ah.
Lacallaa waxaa tahay ku yaal fulay fulay dhalay, saasaa ragga uga goojisaa.
Waaye, waaba soo dhawaada. Haa, soo dhow.
Waa ku dhawahay inaadeer, waa ku dhawahay. Anuu kaa isu qarin maayo. Waxa weeyaan reeraha la duraayo xaqiiqda falanqada waa ogol lahay. Waa dhawahay. Ka waran xaalka, maxaa haysaa? Waxa weeye falanqada waxa weeyaan in la isfalanqeeyo waa ogol lahay.
Aad iyo aad ku soco.
Hadeen horta waxaa la yidhi bahasha siyaasadda la yidhaahdo, ninka siyaasiga wuxuu la mid yahay nin sallaansi oo geed dheer oo laabanlooyaa dhaladiisa u socda. Goortuu geedka dhaladiisa tago buu laabtaa, sallaankii laabtaa. Waxa weeyaano dadkuna saas ugu hoos wareegaya. Marka siyaasi khayr lagama sugehe, faallaha badiyo waxa weeyaan oo waxa weeye siday wax yihiin iyo sida haddeer Soomaaliya waxa ka socda iyo falanqaynta dheere iyo cidda cabaad leh cabaade. Annagu waxaan ogol lahay in la isdhaliilo, in xaqiiqda la isu sheego, in siyaasadda la iska laakiin qabiil in qabiil la isu shaabadayo waa laga dooronya.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaantiinba. Niyow, horta aan arbeydka kaa dabageeyaya inaad er dee barnaamijkan waa barnaamij la yidhaahdo Wax Ka Ogow Sooyaalka Taariikhda. Waa barnaamij aan ugu talagalay dadkii 98-kii Puntland wada dhistay, ma garanaysaa, hagardaamadu ka soo gaadhay, dispute areada ku galay, masab siyaasadeed ka waayey, mid Soomaaliyeed ku waayey, mid Puntland kaga waayey, ee deegaankooda maanta wax allaale waxay ka faa'iideen aysan jirin. Qof kastaan maanta weydiiyo aan dhahdo intaan soo qabto, war maxaad faa'iiday oo aad 8 iyo 27 sanaad Puntland ahayd ee aad ka faa'iiday? Maanta kama jawaabi karo, maanta kama jawaabi karo. Laakiin wiilka Maxamuud Saleebaan haddaan soo qabtaan weydiiyo, wuu ka jawaabaya, waayo deegaankiisii buu ka dhistay, waxbarashuu ka helay, dad buu ku shaqaystay, cod buu ku helay.
Jaranjaro masabka ugu badan ee maanta dadkii 98-dii Puntland wada dhistay maanta ay kala heleen waxaa ka mid ah inuu nina noqdo codbixiye, xildhibaan codbixiyaa oo codka laga helo, qof cod laga helo codbixiyaa, iyo qof dhuxul ah oo u dhinta oo askari oo darees loo geliyo, maalin walba meel meeshii dhibaata ka timaado madaxa dabka lagu shubo oo iska geeriyoodo, iska dhinto, wuxuu ku dhimanaya aan jirin ayaa horta laga faa'iiday. Masabka siyaasadeed horta laga faa'iiday Puntland intaasuu noqdo 27 sano. Dhanka horumarinta deegaanka haba sheegi, iyadaa cunaqabatayn ku soo rogtay, iyadoo qorshaheedu ahaa inay dadka ay xakamayso kana hortagto in dadku, ma garanaysaa, isku filaansho xagga dhaqaalaha gaadhaan, ayay dhammaanba kaabayaasha dhaqaalaha kala dagaalanta. Ilihii dhaqaalahoo dhan bay ka xidha, caafimaadkii bay ka curyaamisay, waxbarashadii bay ka curyaamisay, amnigii deegaanaday dayacday, dhulkii bay kala googoysay, dad shisheeyaabay dhulkii kula shurkaysay inay qaataanba. Marka waxaan rabnaa dadka caqliga u saaxiibkaa ee indheergaradkaa inay bal horta dib intay iskugu noqdaan, aanu baraarujinno, aanu u sheegno: war Puntlandtii 98-dii aad dhisatay, walaal, maxaad ka faa'iiday? Intaasoo ra'iisul wasaare, waxaan u malaynayaa afar teeran, afartaba ra'iisul wasaaraha qoonda ahaan Puntland baa loo siiyey. Afartaba rag ilmaadeeraa noqonayay. Xilka Puntland ee madaxweynenimo waa ragga halkaa saaran. Waxaan u malaynayaa waa toddoba teeram, toddoba teeran bay madaxweyne ka noqdeen. Qof reer kale oo Soomaaliyeed kuma jiro, waa reer, waa jifo. Waxaanu marka rabnaa, maxaad faa'iiday barnaamij la yidhaahdo maxaad faa'iiday? Ma waxaa 27 sano aad soo faa'iidi weyday ayaad maanta rajo ka qabtaa inaad faa'iido? Ma waxaad aaminsan tahay maanta Puntland baa intaad lagaa dhiso ayaad Soomaaliya ayaad Sooma waramuud naga galniyow inaad adigu soo falow garayo bad inaad noloshaada u nooshaa? Faysalow, inaad iga degin, inaad haywaaline dood ma qaadatid, siyaasi ma tihid, ma hadashid, baryo unbaad halka qolka loo soo fuulaysa, isoo falow gareeya, isoo falow gareeya. Qolalka dhociluhu joogaan tag walaal, kuwaasaa dadka laga falow gareeyaa. Ha, kuwa dhociluhu ku tugsadaan tag. Inaad marka waxaa weeye, waxaan rabnaa dadku waxay fahmaan inaanu ummadda la wadaagno. Cadiifad nagama aha, nacaybna nagama aha, inaanu cid caayana nagama aha, laakiin baraarujinta ayaanu ugu talagalnay inaanu dadka daaha dabadiisa laga maamulayey 27-ka sane qiyaaligiiyo beenta loogu sheekeynayey inaanu bal u iftiimina xaqiiqada oo aanu qofka nidhaahna: maxaad leedahay, maxaad ku heshay masabkii siyaasadeed ee Puntland?
Xadiiska waa dhamaystay.
Ha, marka maxaad ku faa'iideyna? Ha, sii daa inaad ku socdo.
Ma qaadana.
Ha, sii daa.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Kabtan Ruush waa salaamayaa qolka dhammaan madasha kor iyo hoosba. Bacda salaan, topiga meesha yaala waxa weeye Puntland 1998 maxaa laga faa'iiday? Reera gaarna waa carabaabtay, wixii laga faa'iideyna waxbaan ka oranaya, reerahana waxbaan ka oranayaa. Niyo marka hore Puntland system la wada dhistay oo ummad Soomaaliyeed wada dhisatay buu ahaa. Waxaana wax ku faa'iido wax ku helay ummadii Soomaaliyeed dhammaantood. Dowladnimo Soomaaliyeed iyadoo Soomaaliya islaysa oo kala caradhay oo qof qof aamina la waayey, dadka reer Puntland baa samata bixiyey oo Soomaali dib isugu soo celiyey oo calankii iyo dekadii iyo aeroboorkiiba u furay, oo Soomaali constitutionka maanta iyo nidaamka ay leedahay iyo dowladda ay aarsanaysa iyo waxa maanta laisku haystay ee Puntland baa samaysay. Midaas waa inaad liqdaa. Puntland 1998 saldhig boolis iyo MCH iyo nidaam iyo system iyo waddo iyo laami iyo airport midna ma lahayd. Maantana airport international ah, habeenkaad kasoo dushay Dublin, Ireland, iyo habeenkaad kasoo dushay New York ee Washington, iyo habeenkaad kasoo dushid New Zealand, Australia, cirifka u dambeeya ee adduunka aba, waxaad kasoo tegaysaa airportka Boosaasood iyo kan Garowe iyo kan Gaalkacyood. Meel walbana laami baa ah, madaxtooyooyin iyo system baa ka jira.
Waa wada Majeerteen soo maaha in adeer intaasoo dhan?
Udaa, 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 waa uga jawaabaynaa, udaa, udaa inaad.
Dooda kale daqadahana maxaa khaldan de? Daqadahana dul saadhaye. Dadka Puntland joogana waa dad system iyo nidaam leh, dad kala shakisan iyo dad waxa weeye cadow isoo ana maahana, waa dad ehel ah. Calankaasaa la hoos harsadaa, nidaam boolis iyo hay'ad sirdoon iyo system baa ka jira. Cid systemkaas salugsan oo ka caradhay oo waqooyi aaday oo waxaa la yidhahda shisheeye gacan u hoorsatayna adigaa jira. Waxaad ka faa'iideyna waxa weeye hoobiye iyo in tullahayey iyo bac lagu qaato iyo in
Caytama iska tuura handicapka.
Inaad waan tuuray waaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa nooca haddaad tidhaahdo dood qaata.
Waa Doocilaan lamaba gudinba.
Maya, inaad ii kaadiye. Ha, horta ii kaadiye. Maya, horta dhegeysta. Maxamuud Saleebaan gabalkoodii baa dhacay.
Nin walowba meel ku qoran, nin walowba taa ogow. Maxamuud Saleebaan wixii la odhan jiray ama rajiimkii SSDF ee Majeerteen iyo xukumi jiray, gabalkoodii baa dhacay inadeer, gabalkoodii baa dhacay. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno dadkii 98-dii Puntland wada dhistay, war kalmaddaa meel ku qoro, ama Laylkase ahow, ama Awrtable ahow, ama Hartigaa kale ahow, ama Warsangeli ahow, ciddaa doontaba ahow, maxaad faa'iiday walaal? Abdullah ka faa'iiday baan barnaamij liyaanaan ku wadnaa. Isxisaabi, inaad sacab tunto ma aha. Inanka halkan ka qaylinaya wuxuu yidhi eeriboordaa loo dhisay, dal baa loo qurxiyey. Dalka Maxamuud Saleebaan baa dhistay. Cashuurtii aad Soomaali aad naga qaadaysay baad ka dhisatay. Oraa, been baad ummadda ugu sheekaysaan, ummadda waad jahawareerisaan. Maxaa lagaa faa'iiday? Waxaa lagaa kaa faa'iidnay? Waxaanu kaa faa'iidnay inaad Soomaaliya jaran jaran nooga dhigato. Eeg, waa kuwa ra'iisul wasaareyaashii burburkii kadib Puntland qoonda ahaan ay u heshay dhammaantood waa Maxamuud Saleebaan, xitaa Majeerteen kale looma quudho. Waa kuwa madaxdii Puntland. Ma wax nin kaloo Majeerteenaad ku aragtaan? Eeg walaal, xitaa haddaad Majeerteen tahay, dulinimaad ku nooshaa. Majeerteenka kale haddaad tahay, waa inaad xisaabiso caqligaagu inuu shaqeeyo wey. Inaad tidhahdo maa Puntland baanu nahay, Puntland baana la yidhahdaa, yaan hees beena laguu sheegin. War kaa soo qabto kolley asna hadda reer buu caayayaa.
Waxaas hadda haddaa kaa soo qabo wiilka yaraa halkan ka degaya, isaga isku caqli waayo marka.
Walaalayaal, marka waxaanu rabnaa oo aanu Ummadda waxaanu rabnaa inaanu u sheegno, war bal horta raggii taariikhaha yaqaanay ee hanka iyo himilada lahaa igu sheergareeya dhamma iyo raggii dadka taariikhda yaqaanay reer waqooyi bariya ee wax fahansan, bal horta igu sheergareeya dhammaantiin.
Waxba kama faa'iideyno.
Horta inaad u sheergareeya qolka intiina daawanaysa sheergareeya.
Dhamma aniga lama socdo dhamme. Qofkii la socdo maxaa la dhahayay?
Igu sheergareeya marka Ama waa nin taariikhaha aad u yaqaanay. Waxaan marka rabnaa inaad
Foosiya hadda dhehaysa waa waxyaawe.
Walaal, marka inaad
waxaan sheegayaa Puntland waxaa loo yaqaanaa Qardho iyo Garowe Puntland loo yaqaanaa, ma garatay?
Ha, maya, inaad waa ku siinaya inaad marka waxaan
Oranayaa waddaa la sameeyey, wadada Garowe iyo Qardho laga sameeyeen gobollada kale haysanin, oo aad aragtay oo maanta Subaaqroon gabadha foolanaysa laash lagu soo qaadayo oo badda iyadoo maraysa ay dhiigbax u dhimanayso, baa waxaa lagu leeyahay laamiyey Puntland samaysatay. Laamiyadu xaggee jiraan la sameeyey? Xaggee ka shaqeeyaan? Bal taana ha layga jawaabo. Mee nimanka hadda lahaa laamiyaa la sameeyey Puntland, waddooyin baa ka shaqeeya lahaa?
Niyow, inaad ireen ma joogaan baan u malaynayaa horta.
Puntland ma waxaan waddada Maxamed Siyaad Barre dhisay aan ahayn baa Puntland ka shaqeysa oo laami oo gobollo isku xidha baa jirta?
Horta Puntland inaad Cumar waan ku soo qabanaya, inaad waan ku soo qabanaya, waan ku soo qabanaya wax dood
Inadeero, Darwiish Sanaagna soo qabo, nin dalka yaqaana waaye. Aniga deji shaashada idin garaacay.
Darwiish Sanaag soo
Darwiish Sanaag waa kan soo qoslay, soo gal requestiga.
Gisiga soo gal.
Dhame iyo Dalmar iyo Dalmar u sheergareeya. Cumarkaana soo qabta meeshaydaba soo saara, inkastoo daasad maran weeyaan, qayladiis waa necbanahay.
May dooduhu leeciyaad oo
Riyaaliga kama hadlo.